Dalka Maraykanka ee aad joogto, toddobaadkii hore ama aan idhaahdee waxaa la dooranayay maayarada magaalooyinka qaar ka mid ah. Haddaynu xusno, maayarka magaalada New York ama duqa magaalada New York ayaa loo doortay nin muslina, isla markaana dhalashada Maraykanka qaatayba 2018-kii, ninkaasoo lagu magacaabo Zohran Mamdani. Waxa dhacdooyinka ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah markay doorashadiisu soo dhacday warbaahinta haddii inta badan laga warhayay, laakiin waxyaabaha ugu xiisaha badan iyo xafiiltanka Trump ka dhexey marka laga yimaado, waxaa ka mid ahaa inuu xidhiir la leeyahay ninkani Somaliland, oo markii dhalashadii aabihii oo macallin ah, markii dhalashada Uganda ay kala noqotay, in aqoon-yahan reer Somaliland oo lagu magacaabo Xuseen Tanzani uu ahaa shaksigii baasaboorka usoo dhameeyey Soomaaliga markii la isku jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Shaksiguna shaksi reer Hargeysa caana uu yahay. Marka xidhiidhka maayarkaasi cusub qayb ma ka yahay, qayb ma ka noqonaya, mar haddii magaaladii magaalooyinka ugu waaweyn ee dunida ee la ixtiraamo, hadday tahay dhinaca dhaqaale iyo dhinaca siyaasadaba, hadduu hogaaminayo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland xilligan uu ka dhex socdo Maraykanka, xidhiidh nooceeya ayay, musawir nooceeya ayay noqonaysaa?
Horta marka ugu horeysa, ninka dhalinyarada 34 jirkee la doortay, arrin waxay noqotay dee mucjisa, maad aragtay, iyo arrin adduunkoo dhan iminka weliba siiba Trump even ka cadhaysiisay. Trump meeshii uu ku dhashay, ma garanaysaa, weeyaan wuxuu ku guulaystay. Talabaadna nin muslina oo dhalinyaro ah oo haddana waxaan la yidhaaho socialist, ma garanaysaa, democrats, mabaadiida uu ku dagaalamaya waxaasaa ka mid a. Wuxuu yidhi: basaskoo dhan free baan ka dhigayaa, guryaha, ma garanaysaa, lacagtii dadka iminka New York oo kale waa very expensive. Haddaad apartment kiraysanaysa waa ilaa $3,000. Kolkaa taasina waan bedelayaa. Adu wuxuu ahaa nin shaqaalaha u dagaalamaya, maad aragtay. Kolkaa nin kale oo billionaire ayaa la tartamaya odayga kale ee xagga Democratka. Odaygaasina waxay kolkii waxayba kiciyeenba arrin, ma garanaysaa, saad ula socoto dee waxaan waad ka wada dhergsan tihiin. Waxay doonayeen inay ka dhigaan isaga nacam nin dee terrorist oo kale ah, inay afka u gashaan inuu Israel kasoo horjeedo. Adigu wixii oo dhan, maad aragtay, dadkiibaa at the end ku guulaystay inay doortaan. Eeg, aabihii, ma garanaysaa, Maxamuud Mamdani, isagoo anu waaban, ma garanaysa, aroortii kolkaan arkay yaan idhi waxaan arkay inaan Twitter soo qoray oo isla xidhiisay. Kolka hore iskumaan ogeyn ninkan, laakiin wuxuu ka mid yahay, eeg, waxaa jira 50 qof oo adduunka, maad aragtay, adduunkan aan ku noolahay maanta la yidhaho thinkers, dadka ugu nacam dee keena wax. Kolka wuxuu ku takhasusaa xagga hal abuur. Kolka xagga social science kolka la eegana waxa weeyaan kolka waxaan qorayno aad waxaad akhriyaysid ee nimanka la dee reference laga qaato weliba, maad aragtay, waxaan theoryada lagu tilmaamo sida post colonialismka, maad aragtay, kadib markii dowladahan iminka kolkay dee gobonimadooda qaateen dhibaataday kala kulmeen. Kolkaa waa oday weliba Sudan oo kale iyo arrinta muslimka waagii. Eeg odaygan, eeg, wuxuu laba wax buu, magaranaysaa, aad ugu cajaayib ahaa u yahay ilaa iminkan, sorry, Columbia University buu ka dhigaa. Labada ugu weyn waxa weeyaan waa wuxuu ku dhashay, amin, wuxuu ku dhashay isaga naftiisu Uganda ku dhashay, garanaysaa, inankan Uganda ku dhashay, kolkii dambe South Africa ku tegey, kolkii dambena Columbia helay. Adu eg, waa qof, maad aragtay, ku dhacle. Kolkii laga baqayay xaggan dee September 11 ka dhacdoo kale, dadkoo dhan aad bay uga baqayeen, laakiin isagu buug buuba ka qorayba, oo buuggana haddaad akhridid you will be amazed, maad aragtay. Waxaa la yidhaahaa Good Islam iyo Bad Islam. Adigu si qurux badan oonu ka baqayn buu la hadla. Kolka oday waxa weeyaan wax ku dhacle, haddana saan ku yidhi thinkera. Kolka waxaa dhacday inuu Uganda kolkii, eeg, dadkii dee laga eriyey muslimka ah Hindida ahaa oo waqtigii maxay ahayd Idi Amin oo kale, wuxuu ka mid ahaa dadkii la qaxiyey. Haddana uu ku noqday. Kolkuu ku noqday haddana ninkan kale iyay isyar diideen, ka Milton Obote, madaxweynihii kale. Kolka waxbuu ka qoray, ninkiibaa kala nacam noqday, citizenshipkii lahaa ayuu kala noqday. Kolkaa dhibaata la kulantay. Eeg, waxaa jira dadkeennu, eeg, dadkan weliba ka soo jeeda Somaliland dadkooga ma yaqaaniin. I'm sorry to say that. Waxaa jira ninka iminka Xuseen Tanzanawi. Xuseen Tanzanawi waa ninka kaleate sidiisa odaygan ahaa, waa ninka labadooduba waxay ka soo baxeen Harvard. Iminka ninkan kale nila jooga, Xuseen Bulxaan oo kale ayaa ka soo baxay isaguna.
Nimankaas waxa weeye waa niman waxay ahaayeen dee saad ku gashid way adag tahay, maad aragtay. Sida imika waxaa la yidhaha Ivy League, saad ula socoto, sida Harvard oo kale, Yale oo kale, Princeton oo kale, waxaa gala qof qof ka tegay unbaa gala. Kolka Xuseen Tanzaniawi iyo isagu iskuulladaa bay ka soo baxeen, way is yaqaaneen. Kolkaa kolkii laga qaaday, inaan kugu daalin hadal, laga magaranaysaa, laga dee xayuubiyey citizennimadii Uganda, qofka keliyaatee u baxay ee soo dhaweeyey ee even wuxuu yidhaahaa, warqadda way qoran tahay, magaranaysaa, rentigii ugu horreeyey iga bixiyey waa isaga buu yidhahaa. Ninka kolbuuba dooneeba inuu isaga awgeed uu yidhaaho citizenshipka Soomaaliya waa inaa raadiyo, waqtigaa dee dowladda Soomaaliya jirtay. Kolkaa waxyaabahaasoo kale, maad aragtay, nimankan in the long run baan ka hadli doonaa, aniguba barnaamijyaan kula prepare garan doonaa intellectualka Somaliland ka soo jeeda. Imka wuxuu qoray matalan Xuseen Tanzaniawi wuxuu qoray comparative, wuxuu ka sameeyey Eritrea, wuxuu isbarbar dhigay, ma garanaysaa, in Somaliland. Adoo haddaan hadal kuu soo gaabiyo, waxa weeyaan xidhiidh fiican bay lahaayeen, aad buu u gargaaray, laakiin maanta qof waxaa ka qoraya dee ma jiro, walaal. Kolka taariikhda dadka Somaliland, maad aragtay, iyo ka soo jeeda xaggaa dee badi dibadda lagama maqlo, laakiin qolooyinkan kale, dadkan kale iyaa noise ka dhiga wixii oo dhan, maad aragtay. Waa sida imika Somaliland maanta haddaad soo qaadatid walaalaha walaalihii Hargeysa oo kale, waa beri oo kale, sida maarkin odayaasha suugaanta oo kale, Timcad oo kale, dhankaad u dhaqaaqdid badee Somaliland waa the richest in any aspect of Somaliland, Somali history.
Ismaaciilow, aan kaa dhex gale, muxuu ka tari karaa markaa maayarka cusub xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, mar haddii uu xidhiidhkaa dheer uu la soo lahaayo muwaadinkaasi Xuseen Tansaani uu la sameeyey, maantana aan nooleyn, Xuseen aan nooleyn, saan ku hayo taariikhda 2017-kii ayuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Muxuu ka tari karaa?
Eeg, matalan imika kolka la ololeynayo, eeg, waxay ka dhigan tahay waa waxa dadka Somaliland u dhashay ay la yimaadiin, magaran. Iminka eeg meelaha kale oo dhan, iminka kolkii la maqlay, maad aragtay, waagii MOU-dii dagaalka lagu bilaabo, waad garanaysaa. Iminka eeg dadkaasoo kale haddii dee loo tago oo laga dhaadhiciyo, waxbay kula qabanayaan, laakiin haddii aad waxba ka qaban weydo, dee arrintu ma dhaqaaqayso. Laakiin iminka, maad aragtay, waxa arrin yar baa jirta oo dad dee maarkin dad xirfad leh oo wixii isku si yaroo kale u gali kara ayaan u baahanay, because ninkan dee Trump ee dee aqoonsiga Somaliland ay laga sugayo ee dee samaynayana waa iyo isagu isku aragti maaha. Kolka wax weyn buu anu xagga Trump ka qaban karaa ma odhan karo, laakiin haddana sida kale even in the long run, maad aragtay, haddii iminka iskuullada iyo, maad aragtay, sister waxaa jira university la yidhaaho, dakhtaradoo kale, waxyaabahan de maarkin infrastructureka la yidhaaho, wax weyn buu ka qaban karaa. Dee waa wadamada magaalooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay Maraykanka.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.